Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku heshiin waayey isbahaysi ay doonayeen inay ku wajahaan Villa Soomaaliya, iyadoo uu fashilmay shir uu qabanqaabinayay Siciid Deni inuu ku qabto magaalada Garawe. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in abaabul hubaysan oo la doonaya in lagu rida madaxweyne Lafta Gareen uu ka socdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shariikad laga leeyahay waddanka Maraykanka oo ku dhawaaqday lacag gaaraysaha 100 milyan oo ay ku maalgelinayso Somaliland. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo cinqaabo adag ka bilowday deegaanadii ay gacanta ku dhigtay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dowladda Qatar oo ballan qaaday inay xoojinayso taageerada iyo garab istaagga dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku kala tegay isbahaysi ay doonayeen inay ku wajahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii arrintaasi ay caqabada soo dhex galeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horaantii toddobaadkani soo jeediyey qabsoomidda shir qaran oo badbaado loogu raadinayo, sida uu sheegay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hadalkaasoo ku soo beegmay xilli dalku uu wajahayo kala aragti duwanaan siyaasadeed oo ballaaran. 4 sano ka hor, madaxweyne Siciid Deni ayaa qabtay shir lagu diidanaa muddo kordhintii baarlamaanka federaalka ee 2021-kii ay u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi waxa uu horseeday dhismaha isbahaysigii Badbaado Qaran oo ugu dambayn ku guulaystay in xilka looga tuuro madaxweyne Farmaajo 15-ka bishii May 2022. Qaabka doorasho ee xilligaasi la adeegsaday waxaa markii hore soo jeediyey madaxweyne Siciid Deni oo olole isbedel doon ah ku tartamay, balse uu doorashadii kaga adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii ay socotay doorashadii 2022, wadahadallo dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xildhibaano iyo sanatarro ka soo jeedaha Jubbaland ayaa la rumaysan yahay in ay si weyn u wiiqeen fursaddii Deni. Waxaa intaa dheer, xildhibaan ka tirsan Jubbaland Xamse Cabdi Barre oo door muhiim ah ka qaatay wadahadalladaasi ayaa markii dambe loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo sababtay xumaan hor leh oo soo kala dhex gashay Jubbaland iyo Puntland. Sannadii 2023-dii Puntland ayaa si rasmiyaha xiriirkii u jartay ay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Jubbaland ay sii wadatay taageerada Muqdisho, inkastoo uu jiray muran ku saabsan doorashooyinka iyo dowlad goboleedyada. Xiisadda u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa sii kacday dabayaaqadii 2024, markii madaxweyne Axmed Madoobe uu si adag uga hor yimid hindisaha federaalka ee loogu talagalay kordhinta muddaxileedka dowlad goboleedyada, taasoo u arkayay mid carqaladaynaysa qorshihiisa ku aadan inuu markii saddexaad u tartamo kursiga madaxtooyada ee Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland labaduba waxa ay ka baaqdeen ka qaybgalka shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ka dhacay isbeddel muhiim ah oo siyaasadeed.
Dowladda federaalka ayaana aqoonsatay maamulka cusub ee Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo. Maamulka cusub waxa uu gacanta ku hayaa deegaano horay ay u sheegan jireen Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo hadda iyagu ay maamulayaan loona aqoonsaday. Inkastoo Puntland iyo Jubbaland ay wadaagaan tabashooyin ay ka qabaan Villa Soomaaliya, haddana caqabado waaweyn ayaa hortaagan in ay mar kale sameeyaan isbahaysi siyaasadeed oo midaysan sidii ay sameeyeen 2021-kii. Dhaqaale xumi ayaa sidoo kale qayb ka qaadatay taageerada miisaaniyadeed ee maamuladooda, waxaana laga xayiray ka qaybgalka barnaamijyada federaal ee dhisidda, barnaamijyada federaal ee maaliyadda. Dastuurkii maamulka Puntland ee la dhisay 1998-dii hadda rasmi ahaan waa mid burburay kadib markii la aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo loo xil saaray in uu soo xulo xildhibaanada iyo sanatarada qaabka doorashada ee soo socda. Puntland ayaa markii hore 2023 aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo xilli uusan weli helin xubinnimada rasmiga ah ee dowladda federaalka. Tan iyo doorashadii Soomaaliya ee 2022, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ma aysan xallin khilaafkoodii siyaasadeed. Qaraar dhowaan ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha u xil saaray in ay soo jeediso xal siyaasadeed oo lagu dhammeeyo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Welina ma aqoonsana dowladdu madaxtinimada Axmed Madoobe ee 2024. Inkastoo beesha caalamku ku boorisay Puntland iyo Jubbaland inay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga, haddana labaduba ma imaanin, inkastoo ay kala duwanaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo imaashiyaha Axmed Madoobe ay hor istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay sheegtay inaanay u aqoonsanayn madaxweyne sharciya, halka hogaamiyaha Puntlandna uu isagu iska diiday in uu soo xaadiro shirka. Hase yeeshee ma jirin wax xiriir ama is-ogaanshiya oo ka dhexeeyay labada hogaamiye. Xagga arrimaha dastuurka, Jubbaland waxay taageertay isbedelada la damacsan yahay in lagu sameeyo dastuurka federaalka, halka Puntland si adag uga soo horjeedo. Puntland waxay sidoo kale dalbatay in laga saaro xildhibaanada Somaliland geedi u socodka siyaasadeed ee Soomaaliya ilaa Somaliland si rasmiya uga tanaasusho sheegashadeeda madax bannaanida. Jubbaland dhankeeda ma aragto wax dhibaata oo ka imaanaya matalaada Somaliland ee Muqdisho. Kala duwanaanshiyaha aasaasiga ah ee u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland waxa uu ka miisaan culus yahay danaha ay wadaagaan, taasoo Villa Soomaaliya u saamaxaysa inay ka faa'iidaysato kala jabka labadani maamul iyo in aysan marnaba samaynin isbahaysi ay ku wajahayaan dowladda federaalka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda lagana soo kala doorto Puntland iyo Jubbaland ayaa isku dayay inay abuuraan habab ay labada dhinac ku samaysan karaan isbahaysi adag oo ay ku wajahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee taasi suuragal waa ay noqon weyday. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in jamhad hubaysan oo khatar ku ah amniga maamulkaasi laga soo abaabulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bilaal, uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in jamhaddani looga dan leeyahay qalqalgelinta xasiloonida iyo nabadgelyada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan marnaba aqbali doonin abaabul kasta oo lagu dhibaataynayo shacabka deegaanka, islamarkaana laga leeyahay dana gaara, sida uu hadalka u dhigay. Koox Muqdisho joogta oo qas iyo fawdo abuuraysa in naloo soo raro ma aqbali doono, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Bilaal. Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirkani ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxa uu carabka ku adkeeyey in mowqifka madaxweyne Lafta Gareen uu yahay mid taageersan hanaanka federaalka iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Gaar ahaana geedi u socodka doorashooyinka qof iyo codka ah. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in maamulka Koonfur Galbeed leeyahay dowlad xooggan iyo shacab midaysan, taasoo lagama maarmaan ay tahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo nidaamka maamul ee Koonfur Galbeed. Wuxuuna intaa ku daray in cid kastaoo isku dayda inay carqaladayso amniga maamulka ay la kulmi doonto jawaab adag oo sharci iyo mid ciidanba. Wasiirka ayaa xusay inay heleen xog rasmiya oo caddaynaysa abaabulka jamhaddani, taasoo lagu diyaariyey magaalada Muqdisho, lana damacsan yahay in si qarsoodiya loo soo geliyo deegaanada Koonfur Galbeed, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay feejignaan buuxda. Wasiirka ayaa ugu dambayntii shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan kooxaha doonaya in ay dib u horseedaan fidqalallo deegaanadaasi, isagoo ku booriyey inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo helo xog kasta oo lagu sugi karo nabadgelyada guud ee Koonfur Galbeed. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmay iyadoo kooxda siyaasiyiinta mucaaridka Koonfur Galbeed ee la baxay Maanshiil ay taageereen mowqifka dowladda Maraykanku ay kaga soo horjeesatay natiijada laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay iskugu yimaadaan wadatashi guud, go'aamadii Golaha Wadatashiga Qaranna ay yihiin kuwa sii kala fogeyn kara dadka Soomaaliyeed, waxyeelayn karana arrimaha dowlad dhiska ee dalka Soomaaliya. Dabcan siyaasiyiinta mucaaridka ah oo markii hore la safnaa dowladda federaalka intii uu jiray madmadowga Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa hadda waxaa muuqanaysa in kala wareege ay dhacday, islamarkaana Lafta Gareen uu ka soo jeestay dhinaca Villa Soomaaliya, isagoo si weyn u taageeraya mowqifka hanaanka doorashooyinka qof iyo codka, halka siyaasiyiinta Koonfur Galbeedna ay diideen taasi, iyagoo la saftay dhinacyada mucaaridka ee diidan doorashadaasi. Lafta Gareen waxa uu sidoo kale ku biiray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo bixiyey Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday mashruuc ku kacaya 100 milyan oo doolarka Maraykanka, kaasoo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha, islamarkaana ay maalgelinayso shirikad laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo African Food Security. Sida ay sheegtay wasaaradda beeraha, mashruucani ayaa qayb ka ah dadaalada kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha, waxaana fulinaysa shirikadda African Food Security oo ka mid ah shirikadaha waaweyn ee ka shaqeeya horumarinta beeraha lagana leeyahay dalka Maraykanka. Mashruucani waxaa fulintiisa saxiixay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana si rasmiya u shaaciyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Maxamuud Cigay Yuusuf iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax. Shirkadda African Food Security waxa ay sheegtay in marka la eega buqcadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay ku taallo inay mustaqbalka awood u yeelan doonto inay Sacuudi Carabiya iyo wadamada Gacanka Carabta u dhoofisa wax soo saarka dalagyada beeraheeda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda beeraha. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan sheegay in xukuumaddu xoogga saarayso wax soo saarka beeraha, xilli helitaanka cuntadu ay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta bulshada Somaliland. Somaliland waxay inta badan cuntada gudaha lagu cuno kasoo dhoofsataa dibadda, halka beeraleyda wadaniga ah ay soo saaraan cunto aad u yar oo aan dabooli karin baahida bulshada. Sidoo kale, maadaama beeraha Somaliland aysan helin maalgelin weyn, waxaa adkaynaysa helitaanka biyaha, taas oo uga sii dartay deegaanka ay Somaliland ku taallo oo u badan dhul saxare ah. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la soo baxday dhaqamo kasii liita kuwii horay loogu yiqiinay, waxayna caburin ku bilowday dadka ku nool deegaanada ay dib ugu soo laabteen.
Argagixisada ayaa markii hore shacabka deegaanadaasi ku soo galay in ay bedeleen dhaqankoodii hore ee caburinta ahaa, balse hadda waxay la soo baxeen dhaqan kasii liita midkii hore. Waxay jareen anteenadii isgaarsiinta, sidoo kale waxay telefoonada ka ururiyeen shacabkii, iyagoo diidan in la isticmaalo internet ama xitaa isgaarsiinta caadiga ah. Deegaanada Ceelbaraf, Miirtaqwe iyo Alkawsar iyo dhowr tuulo oo kale ayay kooxdu ka jartay isgaarsiinta. Sidoo kale amaro kale ayaa lagu soo rogay shacabka ku nool deegaanadaasi. Kooxda waxa ay u yeereen kulan odayaasha ku nool deegaanada Miirtaqwe iyo Ceelbaraf, iyagoo ka dalbaday inay keenaan dhallinyaro ka barbar dagaalanta xubnaha kooxda iyo xubno u shaqeeya qaab nabadoona u dhexeeya bulshada deegaanka iyo kooxda. Dhibaatooyinka ku bilowday shacabka ku nool deegaanada ay Shabaab dib u qabsadeen ee Shabeellada Dhexe waxaa ka mid a in gaadiidka beeraha fale ee cagafta bil kasta laga qaado $50, maadaama la galay xilli roobaadka ay dadku beeraha tabcanayaan. Meelaha kale ee dhaqaalaha badan ay ka soo rogeen argagixisadu waxaa ka mid ah suuqyada xoolaha, iyagoo neefka ariga ah markii suuqa la keeno ka qaado $10, xitaa haddii uusan gadmin qofkii lahaa. Kooxda Shabaab oo hadda bilowday cadaadiskani oo horay loogu yaqaanay waxay dadka ku nool deegaanadaasi dib u qabsadeen Shabeellada Dhexe horay ugu sheegeen inay joojiyeen cinqaabtii shacabka, islamarkaana ay ula dhaqmi doonaan sidii dowladda. Cinqaabtii ugu darnayd abid ayaa ku bilaabatay shacabka ku nool deegaanada ay Shabaab ku joogaan ee gobolka Shabeellada Dhexe saacadihii lasoo dhaafay oo laga damiyey isgaarsiintii ayaa ugu darnayd, maadaama dadku ay wax ku kala iibsadaan lacagaha danabaysan ee telefoonada sida EVC Pluska. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Qatar ee Soomaaliya, Doctor Cabdallah Binu Saleem, oo ay wada hadal dheer yeesheen. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn danjiraha kala hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha kala hadlay sidii dowladda Qatar ay uga taageeri lahayd dhigeeda Soomaaliya saddex arrimood oo ah kuwa muhiima: arrimaha ammaanka oo hadda Soomaaliya meel adag ka marayaha, dowladuna ay deg deg ugu baahan tahay garab istaag caalamiya; arrimaha horumarka oo baahi badan ay u qabta bulshada Soomaaliyeed oo kasoo kabanaysa colaado sokeeye oo horseeday saboolnimo; fulinta qorshaha cusub ee isbeddelka qaran, kaasoo la dejiyey in xukuumadda Soomaaliya ay ku shaqayso sannadaha 2025, balse aan loo haynin wax qarash ah oo lagu hirgeliyo. Wadahadal dheer oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay kadib, Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Dhinaciisa, danjire Doctor Cabdallah ayaa xusay inay sii wadi doonaan taageerada Soomaaliya dhinacyada kala duwan leh ee ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale danjiraha ayaa ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar inay kasoo jawaabi doonto dalabaadka cusub. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.